Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa degmada Xamarweyne ku dilay Allaha u naxariistee Abuukar Sheekh Nuureyn oo loo dilay 5000 oo shilin Soomaali ah. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna oo ku dhiftay.
Alaab qashin oo yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay.
5000 ayaa loo dilay. Qofka aan ka hadlayo waa Allaha u naxariistee marxuum Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo degan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Meel halkaana ayuu ku lahaa miis yar oo muddo la sheegay 30 sano inay ku dhowdahay uu halkaas ku ganacsan jiray. Askari ka tirsan ciidamada dowladda qaybta canshuuraha ayaa la sheegay inuu u yimid halkan, islamarkaana goobtan ku dilay. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waxaan ku suganahay barta lagu dilay Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin weyn, waa nin si weyn looga yaqaanay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Dilka ka hor ayaa la sheegay in la weydiiyey lacag shilin Soomaaliya oo gaaraysa 5000, balse waxaa la sheegay in askariga uu si bareer ah ugu toogtay goobtan aad arkaysaan. Waxaan idin geyn doonaa goobta uu ku ganacsanayey Abuukar Maxamed Sheekh Nuureyn oo ahaa nin muwaadin ah oo degmada Xamarweyne si weyn looga yaqaanay, islamarkaana goobtan ku sugnaa. Gurigaan aan ka soo baxayo waxaa deganaa Abuukar. Waxaa la sheegay inuu ku ganacsan jiray muddo 30 sano ah. Albaabkan oad arkaysaan oo si weyn loogu yaqaanay. Xog Somali Cable ay heshay waxa ay tilmaamaysaa in shalay askariga dilka geystay uu ugu yimid halkan Abuukar, islamarkaana uu weydiistay lacagtii uu doonayey, balse uu ka dhaga adeegay. Islamarkaana maanta ayuu u yimid sida la sheegay, waxaanu u adeegsaday qori caaradiisa oo goobtan ayuu ku dilay. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa Somali Cable la hadlay.
Ninkan wuxuu ahaa nin masaakiin, intuu wuxuu ku gadanayo wuxuu ku nool wahay 5000 ama 3000, wixii ay yaryaroodu iskaga gadi jiray. Haddii lagu imaado minishiiba qori qaadanayo oo handadaad maalin walba, dhibaata ma ahana, miska dhibaato weyn weyn mogtahay. Mar wuxuu yidhi 5000 isawir waa lagu siinaa. Nin wuxuu yidhi ninkan iska dhaaf, anaa ku siinaa. Seed ii dhihi kartaa? Jiiradaa salagana halkaas ugu dhiftay bartankaas. War anaga waa dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad. Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, cadaaladaan ka rabnaa. Ninkaas waana xaqdara lagu dili, nin wuxuu shaqaysanaya oo afgaabnaya, war dadka sheegi jira asna laga sheegi jirin oo soo dhibaato ma ahan. Haddii anaga adigu wax duubida aanu ku imaado ku handedo oo maalin kasta qor seed iina qanayda adag ma iid joogeydid mogtahay. Saas cadaaladaan rabnaa. Dilka jiiradaanu ku dhacay, asaga intuu fadhiyey haraantigii ku dhiftay, joogu ku dhacay, soo istaagna oo ku dhiftay. Wuxuu alaab yar yar loo gadiir waxa oo malaa iyo ganacsi yar yar loo ahay wuxuu ku nool haysa. 5000, 5000 shilin Soomaali soo adeeg, 5000 oo daraadiis. Cadaaladaan dowladda ka rabnaa.
Asigoo weliba la dhahay shanta kun waa lagu siinaa.
Waa lagu siinaa, waa diidiye. Waa haraantii, markuu haraantii soo istaagana bartankaas uu dhiftay.
Ninka la dilay magaciisii waxaa waaye Abrimaa la dhahaa. Waa dariskeena. 30 sano oo dukaan meeshaan inta oo ugu furnay, 30 sano oo dukaan meeshaan ugu furnay. Waa nin dhagool eh, waa nin dhagool eh. Meeshaan wuxuu ku gadaa jukaatolo, jukaatolo meeshaan ku gadaa. Maanta cadaaladii dhabteedaa socoto, sharcigan waa gacma dheer yahay. Ninkii xaqunaas wax ku dilo, ninkii wax xaqunaas wax ku dilo in la cafinin, ninkii xaqunaas wax ku dilo in la cafinin. Barkee anigoo ceshaneyno, anigoo gacma dheer yahay, ninkii xaqunaas wax ku dilayo ya waxaan kunii furnaa anaga shacib haddii aan nahay, ninkii xaqunaas wax ku dilaybo in la cafinin oo la dilo. Ya ninka wax dilay wuxuu ahay askari oo ahay, askari minishibi oo ahay welibo. Ha, askari minishibi ayuu ahay ninkii wax dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa, sharcigu waa gacmo dheeryahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, ninkaas xaqunaasa lagu dilay, xaqunaas ninkii wax ku dilane ya in asigane sharciga inoo gacmo inoo dilo, sharcigan inoo dilo. Ninkii xaqunaas wax ku dilo sharciga inoo dilo, taasaan ka baryaynaa.
Ka caddeynaya walaalkeyga Abuukar Maxamed Sheekh Nuureen xaq gacanka xaq daran inay dishay oo dilay, 5000 dartiisa loo dilay. Shanta ku asoo dariisa laga soo qeylaya la dhahay waa lagu siinaa oo diiday oo xabadda meeshaas ku dhuftay, bartankaasoo ku dhuftay, dhiiggiisa micindare u baxday. Reer Banaadir haddaan nahay annaga waa dulmanahay. Xasan Sheekh Maxamuud, warkeena waad maqloosaa, waana arki doontaa. Reer Banaadir haddaana xaqeena meel hala saaro.
Ninkan hadda haddii la qabtay oo la xiray, maalti la dilayn inaan indhahayna ku aragno, si kale kuma quusanayn annaga reer Banaadir haddaan nahay. Taas waa inaa ogaatiin. Marxuumkana dila ya waa kan meeshaan uu kacsanaya, intaa alaab u yeelay labadaa meel banaankaanu sifanaya alaabtiisa, alaab qashinoo yiiro uu gadi jiray, 5000 dartiisaan loo dilay. Waa kan makaa dheera luuqaanaa lagu dilay, nin minisibiyaa dilay, 5000 shilna u dilay. Nin ciidana meeshaan oo taagnaa waa si waa dardaray, waa baxay ciidanka u jeedo. Taas magaciis ma aqaan magaciis. Wiilka oo wax dilaya Khaasina la yidhaahaa, reer Baraaw waaye. Dowladda waxaan ka codsanaa xaqeenan meel noola saaro.
Dhiiggiisii arka xaggay taala.
Dowladda waxaan ka codsanaa xaqiisa in meel noola saaro, ninkaan noola.
Muqdisho caado waxaa ka noqotay dilka bareerka ay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan shacabka maatada ee aan waxba galabsan. Ana Soomane, Somali Cable, halka dilka uu ka dhacay Xamarweyne, gobolka Banaadir.